Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkaan ku qaadan doonaa loo sameeyo invoice-ka. Marka ugu horeeya waxaan sameyn doonaa invoice-keena. Markaa rabo inaan sameeyo, waxaan soo kicin doonaa buuggeeni Wordka. Waxaan soo furi doonaa Wordkeeni. Waxaan ka dooran doonaa blank document. Warqadana ujeeda waxaad dooran doontaa page layout. Waxaa kasii dooran doontaa size A4. Waxaa tagi doontaa marginska. Marginska waxaa kasii dooran doontaa custom of margins. Custom of marginska waxaa imaan doontaa qaybtan cabirka ah. Waxaa cabirka u qaadan doontaa 0.25 oo inji ah. Sidoo kale qaybtan waa koobiye doontaa. Intaan waxaa leedahay Control C, waxaa leedahay Control V. Inta imaanay waxaa leedahay Control V, intan waxaa leedahay Control V. Isku cabir ayaa ka dhigi doontaa. Hore ayaan usoo aragnay. Kadib waxaan leenahay marka qaybtan marginska hore ayaan ugu soo aragnay systemka. Maantana waxaan ku qaadan doonaa marka invoiceka. Markuu cabirka sidaas noo yahay, waxaan leenahay okay. Cabirka markuu yahay inji, markii loo qoraalka korkaas ayuu bixin doonaa, geesoo dhan centimeterkaas ayuu kasoo bilaabi doonaa. Qoraalka markuu sidaan yahay, waxaa leedahay insert. Waxaa ka dooran doontaa shapes. Shapeska waxaa hoos ka imaan doontaa wax la yiraahdo double wave. Wax la yiraahdo ayaa soo qaadan doontaa. Markuu ugu horeeya waa highlight garaynaysaa. Highlightka markaa intaas samaysid, waxaan kusii doonaa wax la yiraahdo cabir. Cabirkaasaan kusii doono wax kale ma ahan. Waxaa leedahay qaybtan ayaa waxaa kasoo dhigi doontaa tirada aan kusii doono. Waxaa leedahay 3.8. Isla markana waxaa usoo gudbi doontaa qaybtan hoose, asna waxaa leedahay 6.3. Kadibna okay ayaa leedahay. Qoraalkaas markuu sidaas hortaada ka muuqdo, waxaad dooran doontaa rotatedka ama resolutionka. Kadib waxaa leedahay more rotationka. Qaybtan rotation zeroha waxaa leedahay 322 ayaa kasoo dhigaysaa marka ugu horey. Kadib waxaa leedahay okay. Cabirka markuu xagashu sidaas isku bedesho, waxaa leedahay shapes. Waxaa qaadan doontaa colorka aad u jeedid. Colorka ugu horeeyo ayaa qaadan doontaa, kan koowaad. Kadib colorka markaan qaato, qaybtaas kore ayaan ku xareyn doonaa. Qaybtaas kore ayaan ku xareyn doonaa sawirka. Qaybtaas kore ayaan ku xareyn doonaa adigoo arkaayo. Marka qaybtaas kore markaa saas ugu xareeyo, waxaan dooran doonaa sidoo kale isla asiga. Waxaa leedahay Control C, Control V. Isla cabirkii oo meesha u qornaa ayaa waxyar rotate ku sameynaya. Marka 3.9 ayaan kasoo dhigayaa, 3.9 ayaan kasoo dhigayaa. Qaybtan sidoo kale waxaa leenahay 7.4. Sidoo kale sidaas markuu u weynaado, waxaad dooran doontaa shapeska. Waxaa leedahay colorkaas kale ayaa qaadan doontaa. Kadibna waxaa leedahay dusha inaad ka saartid, right click. Waxaa ka dooran doontaa send back qaybta kore. Sidoo kale markuu sidaas yahay, xagashu digriiga halkaas ayaa u wadaysaa. Marka adigoo arkaayo ayuu kuu soo muuqanaa. Waa kaasaa. Marka kanne waa kaas asina. Sidoo kale waxaa leenahay waxyar waxyar gadaal u celi marka. Okay, markuu sidaas xagasha ay kugu soo muuqato ama qaabkaas oo kugu soo muuqdo aad aragtid, waxaa leenahay xoogaa yar digriiga, waxyar digriiga hor u soo kana xagasha digriiga. Waxaa leenahay qaybtan asina usoo kaxay, qaybtaas soo kaxay. Okay, xagashu marka waxaa leedahay format shape. Outline-ka ayaa ka bixinaysaa wareega. Kan hoosena sidoo kale wareega ayaa kasoo bixinaysaa. No outline ayaa soo leedahay. Labadooda markay sidaas kugu soo baxaan, waxaa leedahay insert. Insert waxaa leedahay shapes. Waxaa leedahay oval. Wareega markuu ugu horeeyo waxaan kasoo bilaabi doonaa xagashu qaybtan kore. Qaybtan kore markaa saas ugu soo bilaabo, waxaa leedahay markuu ugu horeeyo xagashaas xagal muuqata ka dhig oo isku miisaan ah. Kadibna waxaa leedahay colorka inaan kasoo bedelo. Colorkaas markaan u qaato, waxaa leedahay wareegiisana sidoo kale waxaa leenahay mid aada weyn ka dhig. Kadibna sidoo kale colorka wareegaasna waxaan kasoo dhigi doonaa midka meesha u eg colorka. Colorkaas markaa sidaas u qaato oo sidaas usoo muuqdo oo sidaas oo usoo muuqdo, waxaa sameyn doonaa marka inaan sawir soo geliyo. Sawirka markaa soo gelina, waxaa sameyn doonaa insert, waxaa leenahay shapes. Shapeska waxaa leenahay rectangular. Rectangularka dhexdiisa ayaa ku miisaami doonaa.
Miisaaniyadda markaa sidaas u saaro, xagashu cabirkeeda waxaa leedahay shape fill, waxaa leedahay picture, waxaa leedahay work of line. Work of line markaad dooratid, desktopka iyo meelaha sawirka ku yaala ayaa ka raadin doontaa. Waxaa leedahay restaurant. Restaurantiga waxaan qaadan doonaa loogadaas aa ujeedidba. Loogadaas markuu ugu horeeya waxaa sameyn doonaa xagasheedu in aan soo weyneeyo. Loogada xagasheedu waa inaan saan usoo weyneeyaa, kadibna waa kusii dhex deynaa. Marka good, markuu sidaas yahay sawirka ama loogadaas, waxaa leedahay no outline ayaa leenahay. Kadib waxaa leenahay format, no outline ayaa leenahay. Wareegaas ayaan kasoo bixina. Hadda markuu xagasha sidaan kugu sameysmo, waxaa leedahay insert, waxaa leedahay shapes, rectangular ayaa leedahay. Rectangularka sawirka waaye, sawirka miisaaniyadan ama markuu sidaan yahay sawirka, waxaa leedahay format, shape fill, waxaa leedahay picture, waxaa leedahay work of line. Kadibna sawirka ayaa soo qaadan doontaa. Sawirkaas soo qaadatid, markuu ugu horeeyo xagashiisii saas ayaa weyneyn doontaa. Xagashu markaa sidaas u weyneysid, waxaa leedahay no outline ayaa leenahay. No outline markaa dhaan, waxaa dooran doontaa effect, waxaa leedahay soft edge. Waxaa kasii dooran doontaa 50 pointska. 50 pointskaas markaan qaato, waxaa leenahay right click, waxaa leenahay send back. Qaybta hoose ayaan gelin doonaa sawirka, kadibna xoogaa yar ayaa halkan usoo badin doonaa. Markuu sidaas yahay sawirka uu usoo muuqdo qaybtan, kadibna waxaa sameyn doonaa inaan sii deeyo. Markaa saan usii deeyo, waxaa leedahay design, waxaa dooran doontaa page colors. Page colorskana colorkan ayaan qaadan doontaa. Kadibna sawirka waxyar ayaa horadaas u badina, waa sii deynaya. Markaa qaybtaas sidaas u deysid, waxaa laga rabaa marka inaan sameeyo waxaa la yiraahdo insert. Insert waxaan dooran doonaa shapes, waxaa leenahay text box. Text boxkaas marka ugu horeeya laba shay ayaan ku qori doonaa. Waxaa la yirahdaa laba shay, no iyo waxaan ku qoran doonaa waxa la yiraahdo date. Marka ugu horeeyo cabirkiisii waan soo weyneyn doonaa, fontiskiisana waxaan u qaadan doonaa waxa la yiraahdo, fontiskiisana waxaan u qaadan doonaa waxa la yiraahdo fonts cabira ayaa jira loo qaato. Waxaan u qaadan doonaa stick small ayaan u qaadan doonaa. Fontiskiisana soo weynayaa. Home ayaan tagi doonaa, change caseka upper ayaan kasoo dhigayaa. Kadib waxaan leenahay format, shape fill, no fill, outline no outline ayaa leedahay. Markuu sidaas ku yahay, xoogaa yar ayaan zoom kusii darsan doonaa. Markaa sidaas ugu daro zoomka oo qaabkaas oo igu soo muuqdo oo qaybtan aan soo geeyo, waxaa leenahay marka insert ayaa leenahay, shapes ayaa leenahay, lineka ayaa soo qabsan doonaa. Xagashu marka inta ayaan u jiidaa. Xagashu markaa dhankaas usoo jiido, waxaa leenahay xagashaas xagal madow ka dhig, xagal madow ka dhig. Kadibna control C, waxaa leenahay xagashu markuu sidaa control C, control V, xagashu isla eg. Waxaan dameyn doonaa qaybtan hoose inaan keeno, xagashu isla eg inaan qaybtan hoose keeno. Marka haddaan fiirino, waa inay isla eg tahay xagashu. Kadibna waxaa leenahay okay, labada xagal waxaa leenahay labada xagal miisaaniyadoodii isku fiiri ayaa leenahay. Labada xagal miisaaniyadooda waa inaa fiiriyaa. Kadib waxaa leenahay format, waxaa leenahay marka ugu horeeya alignment left ayaa leenahay. Labadooda waa inay isla miisaan yihiin. Okay, markii hadda labadooda miisaaniyadooda sidaas ku saxanta aan arko, waxaa sameyn doonaa marka in aan xagaaluhu hal group ee wada naqnaa, hal group ayaan kasoo wada dhigi doonaa. Waxaa leenahay format, waxaa leenahay marka ugu horeysa group, groupkaas waxaa leenahay hal box wada gala, kadibna gadaal usoo celi. Markuu sidaas yahay, waxaa sameyn doonaa marka hal group markaan kasoo dhigo oo sidaas oo igu soo muuqan doono, waxaa leenahay insert, waxaa leenahay shapes. Shapeskaas waxaan qaadan doonaa text box. Text boxkaas intan waxaan ku qori doonaa waxa la yiraahdo invoice. Invoicekaas cabirkiisasna waxaan u qaadan doonaa 28. Waxaa leenahay home, Arial Black, uppercase. Uppercasekana waxaa leenahay dhexda geey. Sidoo kale waxaa leenahay far la arki karo u qaado. Marka waxaan u qaadan doonaa Arial Black xataa u qaado. Kadibna waxaa leenahay format, qaybta dhexda hadduu joogo fiiri textiga. Okay, fontskiisi waa saxan yihiin. Kadibna waxaa leenahay shape outline, no outline, labadaba kasoo bixi. Kadibna waxaa leenahay fontiskiisana waxaa u qaadan doonaa colorkan. Marka haddaan fiirino, sidaas ayuu noogu soo muuqda. Okay, waxaan leenahay kadibna asana kor ayaan u celin doonaa. Waxaa leenahay kor geey. Marka xoogaa yar miisaaniyadda waa inay san kugu toosnaato. Marka sidaas ku yahay, waxaa sameyn inaad soo qaadato text box. Waxaan leenahay marka ugu hore insert. Insert waxaan leenahay shapes. Shapeska waxaan qaadan doonaa afar god oo kale ayaan soo qaadan doonaa, kore hoos ayaan keensan doonaa. Okay, markuu cabirkaas sidaas yahay, xoogaa yar waan weyneynayaa. Okay, xagaashku markay saas tahay oo sidaas ay kugu soo muuqato, xoogaa yar ayaan dhub ka dhigayaa sida ugu dheeraado. Okay, waxaan leenahay background tag. Sidoo kale waxaan leenahay shadowgiisa. Kadib waxaan kasoo dhigi doonaa colorkan. Sidoo kale waxaan leenahay miisaaniyadda waxaan leenahay kadib waxaan leenahay white kasoo dhig. Dadkan waxaa kasoo dhigaysaa isla colorkii. Markuu sidaan yahay, qaybtan hoose oo dhan waxaa leenahay layout margin cells ayaa leenahay. Waa soo jaraya. Marka hore inaa highlight gareeyo, home dhaho, waxaan kasii dooran doonaa uppercase, fontiskana. Okay, sidoo kale kan waxaa leenahay ka muuqdo. Waxaa samayn doontaa layout. Waxaa leedahay inta ayaa imaanaya. Marka insert ayaa leenahay, tables ayaa leedahay, insert table ayaa marka hore leedahay. Insert tableka waxaa korna waxaa gelinaysaa 11, hoosna 11 aa gelinay. Kadib waxaa leedahay okay. Marka qaabkaasoo kugu soo muuqanaya, qaabkaas orderadii ku kala qoray. Marka wixii orderadoodii ayaa ku kala qoraysaa. Marka ugu hore waxaa leedahay intaasaa ujeedid. Marka ugu horeeya backgroundkiisa ayaa waxaan kasoo dhigi doonaa colorkaas leedahay. Margin and center ayaa leedahay. Labadan isku soo dhaweynaya. Labadan isku soo dhaweynaysaa. Kana sidoo kale, kana waxaa leedahay margin and center.
Kana waxaa leedahay margin, waxaa leedahay layout shadingka, waxaa leedahay white ayaa qaadanaysaa. Kana waxaa u qaadan doontaa color kale oo la arki karo. Waxaa leedahay kana sidoo kale waxaa u qaadanaysaa saasaa ku wadaya. Marka inta xaba uu kuu noqdo ayaa ku waday. Waxaa leedahay delete, shift ayaa leedahay. Marka yoon iskaa qaldoomin, kana inta qabo, kan qabo, inta gee, kana qabo, inta gee, kana qabo, inta gee. Marka sidaana kuu noqda. Marka soo maaha sidaa markuu kuu noqdo oo sidaan oo kuu noqdo, hal kalaa ku darsanaya bas godka labadaas god. Marka waxaa kasoo dhigay colorki, waxaa leenahay design, background colorkii aa u qaadan. Okay, markuu miisaaniyadda sidaas ay kugu saxmato, waxaa leedahay insert, waxaa leedahay shapes, text box. Text boxkaas qoraal yar ayaa ku qoranaysaa. Kadibna waxaa leedahay home, format, shape fill ayaa leedahay. Waxaa ka dooran doontaa no fill, waxaa leedahay shape fill outline. Markuu sidaas qoraal kugu soo muuqdo, xagasha digriiga inaa wax kusoo sameeyo. Insert, waxaa leenahay shape fill, waxaa leenahay line. Usha xagashu qaabkan ayaan soo jiidin doonaa. Xagashaas markaas saas usoo jiido oo cabirkeedii wax dhan asaan usoo jiido, waxaa leenahay xagashaas xagal madow kasoo dhig, xagal madow oo toosan kasoo dhig. Xagashaas markuu saas yahay, waxaa leedahay insert, waxaa leedahay text box. Text boxkaas hoostiisa imaana, xagasha hoostiisa waxaa ku qori doonaa, waxaa leedahay signature. Signatureka waxaa leenahay marka ugu horeeya no outline ayaa leenahay. Waxaa leenahay shape fill no outline. Xagasha marka wax yar ayaan soo ballaarin doonaa xagashaas sida loo arko, kadibna naa soo yareeya asigana. Calaamada waa kan, qaybtan dhexa ku aadinaa. Marka waa kan. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa calaamadii iyo kan ayaa waxaa isku sameyn doonaa labadoodii calaamadihii iyo labada group. Waxaa leenahay hal group ayaan kasoo dhigi doonaa. Kadibna saa markuu yahay, control C, control V, xagashu qaabkan haddana inta ayaan geysan doonaa. Qaybtan markaa sidaa u geeyo, qaybtan ayaan geysan doonaa. Inta len kasoo bedelaa. Marka intan waxaa leenahay delete ayaa leenahay. Xagashu qaabka markuu kugu soo muuqdo, waxaa leedahay insert, waxaa leedahay shapes, rectangular. Inta ayaan qaban doonaa, soo jiida. Waxaa sameyn doonaa shapeska ayaan tagi doonaa. Shapeska markaan tago, xagasha ayaan soo bedeli doonaa. No outline ayaa leedahay. Marka no outline markaa dhahda, insert ayaa dooran doontaa, shapes, text boxka ayaa wacanaysaa. Text boxka qaybtan dhexe ayaa kusoo jiidaya qaybtan. Waxaa leenahay kadib marka waxaa leedahay shape fill no outline ayaa leedahay. Kadibna waxaa leenahay shapeski falaarta ayaa kasoo bixinay, no outline ayaa leenahay. Kadibna intaasaa ujeedin, waxaa sameyn doonaa home, waxaad dooran doontaa ee text. Waxaa leenahay mid walba xarafkiisa bilaabo weyn kasoo dhig. Kadibna waxaa leenahay dhexda ku aadi. Waxaa leenahay dhexda markaas saas ugu aadiyo, white kasoo dhig. Markaa fiirisid qaabkaan kugu soo fontiskan kasoo bedelaa. Intaa ka qabanaa. Marka kadib markaa kan qaato, waa kasaa. Markuu sidaan yahay, sidaas ayuu ku dhammaaday. Hadhowdi marka foomkii sidaas uu kusoo buuxsamaa. Haddii lacala aa rabtid qaybtan hadda, marka hadduu meeshaas kugu yaraado, waad soo weyneysan kartaa adoona pageka kale aan galaynin. Pagekaaga ayaa kusoo weyneysan kartaa hadduu kugu yaraado. Ma arkaysaa yaanu xagash kugu yaraanin. Kanna inta ka qabo, meeshiis ku aad.
Qaabkan kugu soo muuqanaya. Waxaan kaa rabaa marka assignmentigan inaad soo sameysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.